Laba shay baan laysku helayn: inuu ninku yidhaahdo maalinta doorashadan imanayaayoo madaxweynaan isu sharaxaya, iyo inuu doorashadii degmada ee dadku ay ku noolaayeen ee boqol iyo dhowr iyo tobanka kun ay iska diiwaangeliyeen intuu soo xaadiro uu dadkii cod weydiisan kari waayo, uu yidhaahdo madal mustaqbal baan samaysanaya, sidii oo jabhad la abuurayo 2025-ka. Waxaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Waxaad mooddaa aniga reer Kaaraan waanu soo kala dahnay iyo reer Yaaqshiid waadda isa soo gaarnay, laakiin odayaashii laashimiintii ahaana waa joogaani. Bal gaba yar baan idinku durxulayaa oo wax idinku sheegaya. Nin baa beri gebyo wuxuu yidhi: adiguba marwada dumar meher waad ku geydaaye oo maxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid mehersadaha lagu mashaxrade. Marka nimanka Yaaqshiid iyo ka soo jeedaa badi waxay ku wacan yihiin inay hambalyo u diraan meelaha dimuqraadiyadda ay ka dhacdo. War bal meelaha hambalyadooda intaad ka timaadaan kaalaya dadkan quruxda badan cod weydiista oo iyo kuwanaa hambalyo mudana kuwan kaalaya u hambalyeeya. Milyanka qof ee degmooyinka magaalada soo baxay ee maanta kumanaanka halkan jooga ay ka mid yihiin nimanka intay shireen yidhi codkoodu waa barkumataal, oo bacadkii ay istaageen iyo himiladii ay higsanayeen iyo yidhiidiladii ay muujiyeen waxba kama jiraan. Nimankaa warkooda waa warkooda barkumataala. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo sida Wasiir Fiqi uu sheegay da'yarta halkan ka muuqata ee u soo banbaxday inay aayahooda ka taliyaan, ee u soo banbaxday inay mustaqbalkooda ka taliyaan, ee u soo banbaxday inay tala ku lahaadaan geeddi socodka qarandhiska. Waa maalin taariikhi ah, sida taariikhda ay ugu xardhan yihiin Cabdulaahi Ciise iyo raggii SYL ee madaxweyne Aadan Cadde iyo ragga kale lahaa, siday ugu xardhan yihiin baad idinkuna ugu xardhanaan doontaan. Doorashada lixdameeyadii dhacday mar walba waxaa ka horrayn jirtay doorasho degmo. Doorashada degmadu waa ta aasaaska u ah ee buddhigga u ah geeddi socodka dimuqraadiyadda. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Meesha aannu taagannahay hudheel gudihii maaha, qol yaroo laysku soo xidhana maahae, waa barxadda waasaca ah ee degmada Yaaqshiid ku taalla iyo laamigaa dheer. Dadka meesha maraya ma aha dadkii NGO-yada iyo ay soo ururin jireen xilligii dawlad la'aanta. Waa dad muwaadiniinah oo garashadooda iyo garaadkooda ku yimi. Waa dad raba inay doortaan gole degaan oo laamiga u dhisa oo iskuulaadka iyo agabka kale u dhammaystira oo noloshooda wax ku soo kordhiya. Xilligii oday dhaqameed la sugi jiray, xilligii la odhan jiray hebelow i magcow, waa la ysla soo dhaafay. Ninkii wax isla xataa Wasiir Fiqi mar dambe u malayn maayo intuu meel istaago inuu odhan doono war waxbaa khaldane, codkiisuu raadsanaya naftarkiisa. Nin waliba dadku Ilaahay wuxuu ka siiyo ayuu mahadin doonaa. Milyankaa cod nimankaa dhallinyaradaabaa u sharaxan, xisbiyo kale oo dhowr iyo 60 labaatameeyaabaa u sharaxan. Annagu kaanu nahay waad garanaysaan, waa JSP, waa xisbiga wadajirka iyo midnimada. Waxaan rabnaa inaad waxaad maantana weyd aanu idiin sheegno aad berri nagula xisaabtantaan. Halkii guddoomiyaha gobolku soo magacaabi jiray ama madaxtooye laga raadin jiray guddoomiyaha deegaanka, gacantiinay maanta soo gashay. Ma ka dhegaysanaysaan 20 nin ama 10 nin oo meel ku shiray inay yidhahdaan codkiinnu waa been? Ma waxaynu maqli karnaa? Waar taladiinna idinkaa gacanta ku haysta, rag iyo dumare. Bal warkiinnu yaanu soo daahine 25-ka war cad ha la sheego, cudud ha la muujiyo. Boqol iyo imisa iska diiwaangeliyo degmada ya 116,000 waxaa la rabaa inay codka muujiyaan. Guul baannu idiin rajaynaynaa, gobonnimaannu idiin qiraynaa, aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Guul iyo gobonnimaan idinku ognahay. Waa inoo iyo 25-ka iyo cod iyo qof. Madaxweyne dal xoreeyana ha noolaado.
Baryahan ka socday ololaha degmada Yaaqshiid ka socday waa ujeedeen, wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mid mid usoo booqanayay. Waa ujeedeen xisbiyada kala duwanaa ka ololeynayay.
Degmo waxay u muuqatay doorasho ka socoto, galab walbana xaflada halkan ka dhacaysa wadooyinka degmada Yaaqshiid waddo ka mid a. Haddii shalay la dhahayo dadka has diiwaan geliyaan, waa laga soo gudbay. Kaarka ha qaataan, maanta oo 22da ku egtahay. Qofkii caawa qaado waayo, wixii ka dambeeya waa ka xirme. Hadda marka waxaa ka wada hadlaynaa maalinta Khamiista sida loo coday lahay. Soo sidaas ma ahan? Khamiista, maalinta Khamiista oo 25-ka December inaa codeyna soo diyaar uma nihin? Heer Yaaqshiid soo diyaar uma nihin? Waa mahadsantihin. Waxaa rabnaa codkeena inaan dhiibanno. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid shacabka maasha la soo dooro jiray, shacabka maasha la soo dooro jiray, soo lama soo magacaabi jirin. Haddii maanta la dhaho guddoomiyihii iyo golahii deegaanka doorta, haddii laydin dhaho dowladdii fursaddaas idin siisa, qofkii ha doorana dhahay, warkiisa ma maqlaysiin? Arrintaas waxaa rabnaa inaan aad dhagaha ugu furno. Waxaan rabnaa shalay haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magacaabaya guddoomiyaha degmada iyo konsalka degmada soo magacaabaya, haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka ee go'aamiyeen iyo baarlamaanka Soomaaliya ee go'aamiyeen in shacabka ay doortaan golahooda deegaanka, kadibna golaha deegaanka ee doortaan guddoomiyaha degmada, shalay fursaddaas adigoo haysan, maanta haddii fursaddaas lagu siiyey, qof aad la xisaabtami kartay dooro ee adiga aa soo doorata keen lagu dhahay, ma xoo ahay ha dooranin qofku dhahay, maa yeela warkiisa? Annaga heer Yaaqshiid waxaa rabnaa inay codkooda ku ciil baxaan. Subaxii markuu waaga soo baryo, xaafadaada Junkal haddaad joogto, haddaad joogto Towfiiq, haddaad joogto Heegan, haddaad joogto Horseed, Daarusalaam haddaad joogto, Kowda Luuli haddaad joogto, Ceel Turcaya meesha ugu dambaysa haddaad joogto, waxaa rabnaa markaa subaxii waaga soo baryo, qof aad xoo ahay dhibka ku haysta laantaada iyo waaxdaada ka jiro, golo deegaan aad soo doorato, u sheegan karta inuu xaafadaada joognaa rabnaa. Inaa xarunta degmada maa maalin ka soo aadee deegaankaaga iyo xaafadaada degantahay inaad ka hesha adeega dowladnimada u baahneed loo baahan yahay. Taasay dowladda ka shaqeynay. Mar walba dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeynay adeega dowladnimada iyo waxay u baahnaayeen bulshada in loo sii dhaweeya ka shaqeynay. Soo inaa guddoomiye degmo ee lasoo magacaabayay, hadday dowladda federaalkana dhahday doorta golihii deegaanka, hala doorto guddoomiye degmada, kadib ha doortaan, waa inaa arrintaas u hoggaansanaa. Waa ku mahadsantihiin degmadan. Ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro, degmadan waa degmada kaalinta labaad ka gasha diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacay gobolka Banaadir. 116,000 iska diiwaan geliyey. Golaha wasiirada iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegaa markaa soo baasgaraysiin qorsho gobolka Banaadir ka fulaayo, degmada ugu horeyso fulinaan nahay oo arrintaas u hoggaansanno. Diiwaangelinta hoggaana u ahayn, sidoo kale kaarbixintana hoggaana u ahayn hadda oo xirmayso, sidoo kalena maalinta codeynta inaan hoggaan u naqanaa rajaynaynaa. Soo inaan hoggaan u naqana diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in soo dhowaada ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradaada, soo dhowaada. Waa ku faraxsannaha booqashadiina. Shalay markii la bilaabaya dadka qaar real ahayd hawshan, maanta meel fiican ee mare. Waxaa kaloo idin sheegaa dad badan oo aan ka weynay isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya aan ka weynay, maalintay xirmatay horta baraarweyn ee kala carareen, qaarkood Warshiiq iyo iska soo diiwaan geliyeen iyo Cadal iska soo diiwaan geliyeen si kaarkay hadhow u badashtaan. Dadka kale oo maanta shaki ugu jiro codeyntana, insha Allahu tacaala shacabka gobolka Banaadir waa codeynayaan. Sidoo kale marnaba aqbali meyno dad deegaanadooda doorasho ka qabsaday oo golo deegaan doorashadooda ka qabsaday inay dhadhahaan deegaankiina doorasho ma ka qabsan kartiin. Ma aqbalaynaa? Gobolka Banaadir waa amni. Degmada Yaaqshiid wadooyin kamida hadda waddo kamid a ayaa ra-isul wasaarihi hadda taagan yahay, ra-isul wasaare ku-xigeenka taagan yahay, wasiirada taagan yihiin. Amni maahan qofna dhahay warkiis ma yeelaynaa. Soo dhawaada ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiirada dhammaan, waan soo dhaweynaynaa. Kulankiina farxada nooga dhigan tahay, wajiyadahan qurux badan halkaan taagan yahay inay codkooda dhiibtaana diyaar u yihiin. Waa mahadsantihiin.